Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxay soo gaadhay ninkii la odhan jiray Qalam oo madal fidiyey oo yidhi: "Niyo, dood baan idin qabanaya adig iyo nin halkana." Niyahow, inaad Qalam oo aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Maan doonayn mawduuca total inaan ka hadlay, laakiin waxaan diiday Aadan Sahanoo madal looga yeedhay baa madashii ka aamusay oo ka hadli waayey ama wax ka odhan waayey inta ninkaa weyne madal u fidiyey oo uu yidhi: "Gogol garnaqsi baan fidinayaa." Sidaa awadeed baan uga hadlayaa, raallina kuma yihi, murtaaxna kuma yihi. Intaan markaan intaa kaga yimaado, inaad arkay gogasha waad ku mahadsantahay aad fidisay, laakiin niyow, darafka kale ee gogasha aad ku casuuntay wax wada hadaloo haba yaraatana dhex maraya ma jirto, oo heer shakhsiyeedna wada hadal noo dhex mari maayo, heer qadiyadeedna wada hadal noo dhex mari maayo. Dhowr mawduuc baan doonaya halkan dhalinyarada Soomaaliyeed kaga baraarujiyo si guud. Qadiyadda Laascaanooda maalmihii u dambeeyey ka hadlayey, waxaan filayaa dhalinyaro badan mala ay ugu baratayoo inkastoo mujtamaceenu ay iska yihiin 24 saac layaalo, 24-kii saacba meeshaad ujeeday ay kula jeesanayaan. Haddaan iminka mawduuca yara jeclaysanayaan ka hadlana, madaxa lagu wada qaadaya, haddii kalena waa cagta lagu hoosgelinayo, aanay taasi muhiim ahayn. In adeerkii darafkaas qadiyad kale ma doodayo, oo nin darafkaa kale sidaa adigana hadalkaaga aan ka dhadhansanayo, dadka kalena aan ka arko, nasabka Dhulbahantuu u dhashay ama SSC Khaatumo, dood Somaliland iyo SSC Khaatumo ka dhexaysa oo aan darafkaa kale kala fadhiisanaya ma jirto. Oo dhinac waa dhinace, maalinkii SSC Khaatumo dadkan iminka u wada hadlay, SSC Khaatumo halka mar SSC Khaatumo sidan sameynaysa sidaa wada hayaa, iyagoo aan hadal hayn oo aan aqoon oo qadiyad Dhulbahanti badigoodu aanay garanayn. Dagaalkii Laascaanood intii aanu bilaabmin ka hor 6 bilood ayaan maqaaladii aan ka diyaariyaan lahaa, war nimankaas waa laga gardaran yahay, ee aan u jaa'ifoobay tolkay ay baraha bulshada ku jiraan oo TikTokan ay ku jiraan. Inaad arkii qadiyadan Laascaanood, nasabiyadda Isaaq waxaan ahay baan aaminsanahay ninkii ugu badnaa ee qadiyadda taageersanaa. Tolkay baan kaga soo horjeestay, dowladdeedaan kaga soo horjeestay, waa u guduboobay qadiyadda Laascaanood. 2 sano madaarka Hargeysa waaran baa ii yaalay, cag ma dhigi karayn, faamligayga ma booqan karayn, faamligayga xubno ka mid aanu kala goonay. Dhowaan baa wada hadalkii noo furmay. Aabbahay 3 bilood baanan ku wada hadal qadiyadda Laascaanood, maadaamaan dagaalka anigu iyaga la safnaa. Beenaanan markhaatigiisu fogeeyaayo, xogihii o dhami way yaalaan. Marka horta qadiyadda Laascaanood anigu halgankaasanu soo maray, aan aaminsanahay in laga gardarnaa dagaalkii, ilaa haddana waan aaminsanay. Maaha waxaan xataa dowladdeeda iyo cid kale iyo tolkii midna kala gabanayo. Inaadarow, darafkaas kale aad leedahay dood akaaladooda SSC Khaatumo, xagee buu joogay? Muxuuse ka shaqaynayey? Sideebuuse, halkeebuuse qadiyadda Laascaanood iyo nimanka Dhulbahante iyo SSC Khaatumo ka taagnaa markii 6 bilood ka hor maqaalada aan ka qorayaan lahaa nimanka Dhulbahante waa laga gardiran yahay, aan tolkay u bareerayey ee barnaamijkan aan soo baahinayey? Maqaalka waxaan ciwaan uga dhigay "Gare Allay taqaanaa, in Allaha ya'muru bilcadli walixsaan". Gare xigto iyo xigaal ma taqaano ee Ilaahay ayay taqaanaa. Somaliland waxay Soomaaliya uga go'day in Soomaaliya aanay ahayn dal la wada leeyahay ee uu dhan ka rarnaa. Maanta Somaliland higsigeeda ugu weyne siyaasi iyo shacabba lagu hadaaqayo ee xataa aqoonsigii la sheegayey ka mudnaaday waa Somaliland la wada leeyahay, taas oo ku tusinaysa inaan Somaliland la wada lahayn, ilaan hadba wixii maqan ayaa la raadiyaay. Marka indho Ilaahay ka baqaya qadiyaddaas lagu eegayana, intaasiba xaq ayay u siinayaan Dhulbahante inay ka jihaadaan, ka dagaalamaan, ka gadoodaan gunnimadaas reerkii shalay ka dagaalamayey wadana ay ka diidaan. Taasina isku kiis ayay ka dhigaysaa SNM iyo SSC. Dhiigga halgamaayada Isaaq ee xaqudirirka ahaa kama qaalisana dhiigga halgamaayada Dhulbahante ee xaqudirirka deegaankooda ah. Xagee buu joogay? Muxuuse ka hadlayey? Mawduuca uu falanqaynayeyse maxay ahayd darafkaas kale ee adlada SSC Khaatumaha kaala doodo markii 25-kii August intuu dagaalkii dhammaaday la damcay dagaalkiina Habar Jecliyo Dhulbahante laga dhigo, nidaamkii siyaasadeed markaa Somaliland joogay uu ka dhigo, ean tolkay iyo Dhulbahanteba dagaalka uga digayaa lahaa inamadeenu yaanay dhimanan, dhiigga tolkay Dhulbahantiyo tolkay Habar Jecli kala badbaadinayay ee aan sidan ugu halgamayay, xagee buu joogay darafkaa kale? Qodobka xiga, maanta way kasoo waadiyo Dhulbahanta dhulkiisii uu haystaa. Habar Jeclay, idinkana tolkay wuu idinku awrkacsaday, Muuse Biixi wuu idinku awrkacsaday, dagaal buu idin geliyey. Intii hore ee dagaalka soo lahaa waa dagaal u dhexeeya Somaliland iyo maamul goboleedka Khaatumo, way soo dhaaftay. Maanta afcad dhammaantiin waxaynu isla wada ognahay oo si cad loo wada sheegayaa in dagaalkaas uu yahay dagaal u dhexeeya Habar Jeclo iyo Dhulbahanta. Maanta Habar Jeclo iyo Dhulbahanta madaxa iskula jira. Maanta haddii caqliga saliimka ahi uu shaqayn waayo, intayna kala gaadhay inay kala gaadhay gar iyo gardara kaynu kala ahaynba, intayna kala gaadhay inta lagu kala ekaado, haddii maanta la nabdi waayo oo arrinka halkaa lagu dhammayn waayo, labadeenna darafba hooyooyinkeen baa goblamaya, curadadeenna dhimanaya, dhallinyaradeenni waxay noo baratay ee inoo soo kacaysa ubax dalka hidbin maalin walba dhiigooda daadinaynaa. Fariintan markaa diraya waxay tahay beelaha meelashaa wada diga u diraya Habar Jecliyo Dhulbahante, arrimaha hirintiina kala gaadhay wayna kala gaadhay. War dagaalkaas intaynu ka baaqsan karna aynu ka baaqsano.
War gobonnimo iyo sharaf iyo karaamo dagaal qura laguma helo. Wada noolaanshaa lagu helaa, cafis baa lagu helaa, wada dhaqan baa lagu helaa. Dhulbahanti iyo Habar Jeclo ways dhalano, sidaynu isku nahay waynu ognahay. Dagaalkaasi maanta dagaal qabiil buu noqday, qaran qaran iyo sheeki iyo filimkii iyo laanlaantii wixii la isugu soo gabanayay ciidan qaran waa kuwaa soo dhammaadee. Tolkii Habar Jeclo ka jooga arrimaad riyaalo nimankaa Dhulbaanta dhulkooda inay inaga kiciyaan oo yidhahdaan Isaaqu dhulkayga nooga baxa, gar bay u lahaayeen, xaq bay ku taagnaayeen. Ilaah iyo ummaddiisuba taa way ogtahay. Wayna inaga adkaadeen oo dulmigaynu geysananay Isaaqoo guud ahaantiina waa inagaa ku jabnay. Maanta dagaalkii Somaliland iyo Khaatumo kama dhexeeya, dagaalkii Habar Jeclo iyo Dhulbaantiyo weji abaa loo sameeyey. Warraggeena isku deegaankii wada degay ee isoonaya abtigii ah, ilmaa riyaalo ha isku jabinina. Xageebuu darafkaasi joogay markii dambe ee kii Habar Jecliyo lasii buunbuuniyey Dhulbahante ee Boqodharkayn arrinkii uu gaadhay, ee dhallinyarada Burco joogta ee Habar Jeclo ee nabadda ka hadasha la xidhxidhaya, xabsiga la dhigayey, ee aan anigu halkan taagnaaya aan lahaa dhallinyaradeenna aan uga digayay kuwa Habar Jecliyo kuwa Dhulbahanteba dagaal maanta ay siyaasiyiin iyo odayaal watan inay galaan, ee aan sidan dhiigga tolkii u kala badbaadinayay, darafkaa kale xagee buu joogay? Muxuuse ka sheekeynayay? Markii dhacday aad dagaalka gasho ee dagaalka aad ku dhimato, 2024-ka dagaalku markuu inala bilaabmay 6 bilood uu socday, 2024-ka bisha lixaad laga heshiiyo, iyadoo intaasoo kunoo nin dhintay. Ogow, nin kastoo dhalinyarahu maanta dagaal usii boodaalisanayo, ogow, cid profile ku saaranaysaa ma jirto, cid ku odhanaysa wahliyey buu ahaa ma jirto, cid ku xasuusanaysa oo ku sharfaysa oo odhanaysa hebel halgan iyo jihaad buu ku dhintay caynkaasi ma jirto, cid ku maamuusaysa ma jirto. Cidda qura ee magacaaga iyo muuqaagu markii niyaddooda kusoo dhacaan ooyeysa, ilmada daadinaysa, garan waayeysa waxay samaysaa, waa hooyadaad 9-ka bilood kusoo uurka kugu siday, kuusoo foolatay, kusoo dhashay, kusoo afartan bixisay, kuusoo jeeday, intan kusoo gaadhsiisay, ee maanta doonaysa inay tacabkaaga dheefsato, cunto oo keliyaba markastood niyaddeeda kusoo dhacdo iyadoo qura ku ooyeysa. Laa wadaman kaa daba ooyeyn, laa Habar Jeclaan kaa daba ooyeyn, laa Boqorarkiiman kaa daba ooyeyn, laa cid baan profile ku saaranayn, laa cid baadan agtooda sharaf iyo karaamo gaara ku yeelanayn. Adduunkaagina waad seegaysaa adigoo dhalinyaraha maanta ubaxaas hadda soo baalaha la kala baxay baad adduunkaagiina seegaysaa, aakhirana wax kaaga horreeya Allahu aclam. Xagee buu joogaysa darafkaas kale markii iyadoo adeeradaydii raggii aan ugu jeclaa, adeeraday raggii aan ugu jeclaa mid kamid uu dagaalka ku dhintay, still haddana aan ku taagnaayaan lahaa nabadeenna wax walba inoogu muhiimsanayanu dad walaalo iskarab yaala noqon? Sidan aan u hadlayay anigoo weliba tacsiyey taalay. In badan waad ogeedeen inaan ka digayey dagaal qabiil oo Habar Jecliyo Dhulbahante dhex mara. Galabta waxaa liisoo sheegayay inuu dhintay nin ku dhintay dagaalkaas, aniga adeerkay oo adeeradaydan aadka u jecelahay weliba ku jiray. Berigaan yaraadan tuuladeeda joogay, marka malcaamadda ka imaado waxaa jira xasuuso caruurnimo oo aan kaa foqayn. Marka malcaamadda ka imaado intuu kaxeeyo oo hudheelkan isu raacan oo hilib iga soo dhargiyo ayuu odhan jiray si waan waxu dhigo. Waan xasuustay ilaa hadda. Nin adeerkayow, qadiyadda Laascaanood haddii maanta cidi ku faani karto, shakhsiyaadka ku faani kara ee nasabka Dhulbahante ka dhalan baan ahay, ee laabta u garaacan kara, odhan kara qadiyaddaasi qadiyad xaqa bay ahayd, halgankeedana qaybta ka ahaa. Waa haddii cidi ku faani karta qadiyadda Laascaanood. Maanta Laascaanood markii iyo nimanka SSC ay guusha gaadheen, in lala soo safto oo maanta la dhulbahantoobo maanta ama maanta SSC Khaatumo la noqdo, wax aanu daraf noocaas sidaa u dhaqmaya ka doodayna in adeerkii ma jirto. Horta kaas waa sababta aanan qadiyad ahaan ugala doodaynin. Heer shakhsiyad markay timaado, in adeerkayow, anigu nin ummaddiisaas danteeda guudna ka shaqeeya, wixii danee gaaree lagu kala duwan yahayna gaarkiisa uga wata baan ahay. Aqoonna malihi, aqoon-yahanna ma sheegto, weligeena lama arag meel aan aqoon ku sheeganayo. Anaa dadka ku dhahdo war bugaagta waxaan kasoo akhriyaan falanqeeya, idiin soo gudbiya. Anaa dadka ku dhahdo war waxaan idiin sheegaya iska shaandheeya. Halkaasaan soo fadhiistaa, hadalkii aan isleeyahay wuxuunbuu ummadda taraya ayaan halkaa ka sheega. Marka heer mustawa shakhsiyad aadan sahan ahaantayda, marka nin mabda' leh oo qadiyad leh oo aan garanayay meeshuu ka duulayo oo aan garanayay qadiyaddu aaminsan wuxuu daraaddeed usoo sameeyey uu ila doodayo, waan garanay. Kabtan Ayuub maalin dhaweyd su-aaluhu soo weydiinaya. Kabtan Ayuub waa nin aanu siyaasad ahaana kala duwannahay, dan ahaana kala duwannahay, nasab ahaana kala duwannahay. Su-aaluhu soo weydiiyey siragnamale siragnamale aanu kaga jawaabayay. Waan ku ixtiraamayaa weliba, oo nin markii dagaal noqotona intuu furinta yimaadii la dagaalami karaya, markii dood noqotona intuu miiska soo fadhiistay la doodi karaya. Laakiin daraf nasabiyadiisa ka dhuumanayay intii dhiigooda uu daadinayay ee Soomaaliyu dhimaayisha ku haysay, anoo nin Isaaqa ah oo reer Somaliland oo Somalilandnimadeedii Isaaqnimadeediiba ku dhegan oo ku faanaya, aan tolkii kula hawad gardarintiinan u godoboobayay, maanta SSC Khaatumo guusheeda dhinac babanaya, dood wax leexdana dhex maraysaa ma jirto. Heer shakhsiyeed markaa markay noqoto, aniguna ummadda waxaan la dhex joogiyo waxaan kula dhex jira waa la yaqaanaa, darafkaa kalena waa la yaqaanaa. Karaama dhac baanan u arkaya xataa inaan iminka intan aan sheegaya ka hadla, laakiin ninkaagaa weyn gogasha aad fidisay ayaan diidanahay inaan ka aamuso. Marka in adeerkayow, sumcad iyadoo dhimatay oo meyda ummadda la dhex keenay oo si maalinba maalinta ka dambeysay sii aasmaysay, Aadan Sahan baa lala dooday in qabriga lagaga soo saaro oo nuurka mar labaad lagu tuso oo mustawaha caadiga biniaadminimada lagu yimaado. Anigu diyaaruma ihi inaan sacrificeka intaa leeg sameeyo. Intaa markaan kaga imaado mashruuca dooda, dhalinyarada Soomaaliyeed mid baan leeyahay: nimayo ilmaade hayaalow, marna waxa meesha yaalla waa qadiyad ummadeed, marna waxa meesha yaalla waa dana siyaasadeed. Xamse Cabdi Barre waa shakhsiyaadkii ugu dambeeyey muddadii u dambeysay aan ka hadlayey qadiyadda ummadeed. Marka arrinku uu ahaa maalinkii uu qasal lagu khasbayey, lagu lahaa ku dhawaaq inay tahay Xamaas lalahaw argagixisa dhow, uu diidanaa, muuqaalkan ku taageeraya waa kan. Asalaamu calaykum. Waxaan halkan salaan sharaf u saarayaa Ra'iisul Wasaare Xamse. Ra'iisul Wasaare Xamse waa siyaasi Soomaaliyeed, waa nin xog ogaala, laakiin waa nin xog ogaala, waa nin taariikh haya. Ra'iisul Wasaare Xamse khudbaddan uu jeediyey, runtii marka la eego saaxadda siyaasadda, wuxuu inoo sameeyey magac iyo maamuus iyo meeqaam iyo sharaf iyo karaamo laga waayey madaxdii Carabta oo dhan. Boqorradii waaweynaaye hantida haystay, hubka haystay, wax walba haystay laga waayey ayuu xagga siyaasadda inoo sameeyey. Xagga bulsheedna wuxuu muujiyey shakhsiga Soomaaliga ah fikirkiisa iyo caadifadiisa iyo rabitaankiisu siday yihiin. Yacni wuxuu noqday nin inaga ina matalaya. Ra'iisul Wasaare Xamse wuxuu noqday nin ina matalaya, maamuus iyo karaamana inoo sameeyey. Adduunka dhan maanta inoo mahadnaqaya. Wuxuu markay qadiyad tahay, qadiyadeena meel baynugu soo wada jeednaa. Anuu reer Somaliland oo Soomaali weyn aaminsan, nin kastoo Soomaaliya inuu karaamo ku noolaada aaminsan. Dan laakiin markay noqoto, dee danta waa lagu kala duwan yahay. Danta waa rag iska celin, marna waa qadiyad wuxuu, marna waa rag iska celin. Marka maanta waqtigan aynu joogno waxaynu hor yaallaa qadiyad maahe, waa dano. Si yara ka yara faahfaahsan haddaan u dhigo, Xamse Cabdi Barre ma jacayl iyo muxibo iyo tol jacayl buu joogaa Laascaanood? May, dantiisuu joogaa, dantiisu ka dhex arka oo xaggan in Laascaanood uu ka dhigto toori, marna xaggan uu kaga dhufto SSC Khaatumo uu ka dhigto toori, marna xaggan uu kaga dhufto Puntland, marna xaggan uu kaga dhufto Somaliland ayuu meesha u yimi. Miyuu ku khaldan yahay? Maya, waa nin dantiisa daba socda. Xasan Sheekh muxuu maanta u aqoonsanaya saacaddan aynu joogno Khaatumo ee uu aqoonsan waayey maalinkii ay sida calanka buluuga u qaadatay? Maalinka dantiisa kamuu dhex arkay inuu aqoonsado. Ifan xataa Xamse waa kii berigaa kulahaa Somaliland oo dhammaystiran baa naga tagtay, iyadoo dhammaystiran inay noo soo noqotaan doonana. Laakiin maanta dantiisu ka arkaa. Limaada? Lianna Banaadir buu doonayaa inuu maamul goboleedkeeda ku meel mariyo, maadaama maamul goboleed kala dhiman oo nasabiyo deegaan ahaantiisa aanu dhamaystirin, nasabkiisuna Daarud yahay, yimin maamul goboleed kaloo kala dhiman oo nasabkiisuna Hawiye yahay, waa inuu yimaado oo shantii maamul goboleed toddoba ay noqoto. Dan kalena uu ka leeyahay oo waxa weeyaan, allahuma salli calaa Maxamed, doorashadii iyo inuu iska dhiga nin wadankii ku baahsan oo maamul goboleedyadii Puntland iyo Jubbaland ku kadibay garafka ku dhuftay, ku yidhi nagala tag buuqa, uu dee ku cadaadiyo. Miyuu ku khaldan yahay? Maya, waa dantiisu ka dhex arkay. Puntland maanta inuu diido SSC Khaatumo in la aqoonsado miyay ku khaldantay? Maya, danteeda ka dhex aragtay. Jubbaland inuu diido Xasan Sheikh inuu siduu doonayo u yeelo miyuu ku khaldan yahay? Maya, dantiisu ka dhex arkay. Danta siyaasadeed khalad iyo sax maya, waa dan. Anigu markaa reer Somalilandna anaa hadda kugu leh, markii qadiyad arrinku yahay, xaq loo hadlayo, in Allaha yaamurukum bilcadli walixsaan loo hadlayo, Dhulbaante haddaanu nahay Somaliland waanu ka gardarnay. Dagaalkii gacanta ahaana waa nagaga adkaadeen, dagaalkii siyaasadda iyo miiskana maantay nagaga adkaadeenoo maamul goboleedkoodii loo aqoonsaday. Anaa kugu leh, anaa intan qiraya, dagaalkooda horena anaa kula jiray marka qadiyad laga hadlayo. Dan siyaasadeed laakiin markay tahay, de marka Xamse uu yimaaduu doonayo inuu Somaliland ku karbaasho oo uu ka dhigto toor, uu la dhaco SSC Khaatumo, dee anu Somaliland idan difaacanaya. Markaa dhalinyaro, marka dana la isku hayo iyo marka mawduucu uu qadiya taagan yahay kala garta. War wax maanta aan isku haynaa qadiyad maaha, waa dano. Dhulbahante inuu maanta isagoo inadeerkii Axmed Madoobe, ninkii ciidanka u qaatay dabca inuu dilaa, intuu maanta u yimaado oo uu gobolkiisa ka qaado, xoog kaga qaado, intuu maanta u yimaado inuu yidhahdo waxaan kuu hayaa in aqoonsi iyo wax walba kaala ila wadaag, inuu aqbalo miyuu ku diiday? Miyuu ku khaldan yahay? Maya, kuma khaldana, dantiisa sidan ku jirta. Inuu maanta u dhabar jeediyo Puntland oo la dagaal gashay oo markii dagaalka anaga nagula jiraan la dagaalamaysay, miyuu ku khaldan yahay? Maya, dantiisa ku jirta. Meesha danaa maraya, danaa isdhaafaya, danaa la kala riixanaya, danahaasna hadba waa ninka meesha ku awood adkaada. Marka danta la kala riixanayo iyo marka qadiyadda laga hadlayo hala kala barto dhaliyo. Cilmiga siyaasadda, jaamacad baan master anigu ka diyaariya, political science and public administration. Cilmiga siyaasadda faa'iidada ugu yar ee uu ku bari karaya waxa weeyaan maalinka dan laysku hayo iyo maalinka qadiyad iyo mabda arrinku yahay inaad kala saari karto. Marka daraf kale oo aan qadiyadda Soomaaliyeedna wax saameyna ku lahayn oo maanta qadiyad u diiwaan gashanoo Soomaaliyeed uu meel ka difaacday ama uu meel la joogo ama lagu yaqaana aanay jirin, markii danuhu qolo ka mid ah danihi ay ku adkaatay, dadka calanka guusha daba ordan noqday, Anigu inaan doodla galna diyaarumihi, qadiyad Dhulbahantena kalama doodayo. Waxa yimi mawduucan Dhulbahante, badanka dhalinyaro Dhulbahante aan ka idhahda, adeer, maxaan kaa daba dhigay? Isdaba dhigin adeer ma aha. Anaa kugule war dagaalkii gacantana waad nagaga adkaateen, kii siyaasadana waad nagaga adkaateen. Still laakiin idinka hadhamina. Limaada? Laana danteeda aan ka dhex aragna. Idinkuna saa doontaan yeela, dantiinaad naga dhex aragtaan. Taas waa shacab ahaan inaad naga tagtaan, dantiinaad ka dhex aragtaan. Taa marka halkaa la dhigo, in SSC Khaatumo ay Somaliland ka mid noqoto, Somaliland wax la qaybsatay inay ka tagtaa, aniga iyo adiga iyo cid kale toona mawduucu ka go'amahay. Waa mawduuc Firdhiye iyo Cirow yaalla, waa mawduuc garaadada beelweynta Dhulbahantay karaamada leh iyo oday dhaqameedka beesha Isaaq u yaalla. Mayla socotaa? Waata mawduuca guud. Anna waxba kama qaban karo maanta. Khaatuma ma odhan karo Somaliland ka mid noqoto. Cid kale wax ka qaban kartaana ma jirto. Waa raggaa waaweyn arrin u yaalla. Innagu markaynu shacabka nahay, war marna wixii waa qadiyad, marna waa daro. Qadiyad markay tahay, anaa Dhulbaanta halkaa banaankaa taagnaayo u gudaboobay oo ehelkayga aanu ku kala go'nay oo waddankayga iman kari waayo, oo waaran madaarka ii yaalay 2 sano cag soo dhigi kari waayo waddankayga. Meela socotaa? Oo tolkay oo dhan aanu isku saagnay, tolkiintii kitraleygii aanu isku saagnay, hal qof oo tolkay igu watay uu naadir ahaa kowdhi oo u gudaboobay. Maantana anaa qirayo le war si walba waad nooga adkaatay siyaasaddii, miiskii siyaasaddii iyo dagaalkii waad naga adkaateen, oo weliba nin wadani, xukuumadda wadani taageersan ah ayaa le miiska siyaasadana maanta nagaga adkaateen. Qadiyad markay noqoto, qadiyaddeena lahay markum bilcadli walixsaan. Haddana sidaasoo ay tahay, dee dan siyaasadeed markay noqoto, inaad danteedaan kaa dhex arkaa, kaa hadhi maayo. Markaad Dhulbahanta tahay, ilaa qiyaama saasaan kaaga laalaadayo Dhulbahanto. Markaan maadiri war waxaan waa daro xifaaltuna xifaalta kawaan ogola. Ninka ila xifaaltamaya inaad dan siyaasadeed weeyaane, anaa halkaasaan ka baxaya, adna halkaa ka baxo, kaale wax iga qaad. Waa dan siyaasadeed oo kaftankuna waa ka furan yahay, xifaaluhuna waa ka furan yahay, kala riixashaduna way ka furan tahay. Wixii qadiyadii mabda'ana, nin qadiyadiisii mabdiisu meel yaallo, warkiisu cad yahay baan anugu ka ah. Aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum.